Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Maanta guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad waxay qaabileen laba wafdi oo labaduba ka socday qolana, labaduba runtii ka wada socday United Nationka, ha kala duwanaadeen shaqadoodu. Wafdiga hore wuxuu ahaa gabadh Bremela la yidhaahdo oo hogaaminaysay kolley koox ka socota xafiiskeeda. Xafiiskeedu waxa weeye oo ay u qaabilsan tahay xogayaha guud waa u qaybsanaha gaarka ah ee arrimaha la xidhiidha dembiyada jinsiga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxay u tahay, ay u qaabilsan tahay, ku magacaaban tahay dembiyada jinsiga ee dhaca. Marka wax badan baa la isweydaarsaday oo ay warantay. Waxa ugu muhiimsanaa warantayna waxa weye dembiyada jinsigu dalalka ay dagaaladu ka socdaan ama ka dhaceen ama kasoo kabanaya ayay ugu badan yihiin, inuu inta badan ay dhacdo, oo dataha la ururiyey ee hadda United Nationka iyo meel walba iyo riboodhadaba lagu heli karo waxa weeyaan 90% waxay dhibtaasi u badan tahay wadanada dagaalada kasoo kaca ee sideenoo kale ah. Marka shuruucda lagula dagaalamo, in waxay iyagu ku doodayeen in shuruucda lagula dagaalamo xagga sharciyada, maadaama waxaana wax hore aan loo arki jirin yahay, waddan walba shuruuc cusub buu sameeyaa oo looga hortago. Waa looga waramay inuu jiro shuruuc hadda baarlamaanka taalla oo arrimahaasi eegaysa oo wax ka qabanaysa, laakiin hadda wadatashi ku jirta. Waxaa kaloo lagala hadlay dhibaatooyinka dhaqaale ee aan waxqabadka marka la yidhaha hala qabto, yacni dhaqaalaha ka hor dhibaatooyinka dhaqaale ee lagu jiro. Aduu waxay ballan qaadeen in ay wixii ay qaban karaan ay caawinayaan. Waxaa kaloo wafdigaasi waxaa ku xigay qolo kale oo UNDP ka socota oo iyaguna runtii baadhayay, eegayena ma aragtay waxqabadka UNDP, sida waxula qabatay baarlamaanka, maadaama ilaa 2012 ilaa hadda la shaqeysay UNDP. Qoladaasi oo ka timi Maraykanka, Canada iyo Maraykanba ninka ka yimi. Ujeedadiisuna waxay ahayd evaluation: UNDP maxay qabatay, maxay idinla qabatay, maxaa si ka duwan loo qaban karaa, wixii ay qabatay si aad u rabteen ma u dhacay, hadday dhibaata jirto maxaa ka, yacni wax noocaasa oo la yidhaahdo evaluation oo dabagal ah oo la eegayo, si ujeedada loo sameynayana ay tahay waxqabadkii UNDP ay qabanaysay inuu sidiisii sidii loogu talagalo u socdo, in cashara laga barto hadduu meela ka hagaagi waayey si loo hagaajiyo inta dambe. Waa dib u eegis baa lagu sameeya ama evaluation waxaa la yidhaaha. Marka kaasina kaabuu mainly ahaa maanta. Marka shaqadu intaa ayay ahayd oo ay ku dhamaatay. Waa mahadsantii.